Miisaanta aqalka yaalla een la xidhan iyo karaafatada iyo koostiimyada in adeer ii soo dir, anigaa cadowga kaa ridi doona. Oo maaragtay gabadhaa Hindiris Muuse Axmed, saaxiibka ninkaa saaxiibna Ceeshe Milix, ayaduna maad aragtay ay xishootay, karaafaadadii oo dhan iyo koostiimyadii iyo wixii oo dhan kuu soo dirtay. Nin weyn baa tay, Farxaan Wadaniyow, isla xishoo, dawirsiga jooji. In adeerkaa Maxamed Rooble koroneelka sharaftii baad ka qaaday, ood meel kasta, village kasta oo Holland intaad ka baxdid aad koostiimka dhiganaysaa, ood maaragtay bonkaarti yaroo Soomaaliyana intaad qaadatid, aad cagaha intaad saa u laabtid. Waa ninka Farxaan Wadani la idhaahdo, u yeedha Farxaan Wadani. Aad maad aragtay kolba village aad tegaysaayo aad leedahay sidaa bonkaarti yar sadaqadii siiya reer Soomaaliyaan ahe, oo 20-ka maaragtay 10-ka sontiim iyo 20-ka sontiim iyo 40-ka sontiim marka meeshaa lagugu rido aad hiliblaha soo maraysaa ood soo fadhiisanaysaa, oo muwaadiniintii reer Jabuuti aad leedahay maalin kasta hilib baan cunaya. Xakeed ka shaqaysaa? Subaxii Facebookaad ku jirtaa, casarkii Facebookaad ku jirtaa, duhurkii Facebookaad ku jirtaa, oo dadkii caayaysaa oo dumarkii caayaysaa oonad xishoonayn. Maxamed Rooblow, ninkaa adigaa u tola, adigaa markii hore gacanta ku hayey oo wax kasta siinayey oo dhakhtarada geeyey oo daweeyey oo ku daalay oo maaragtay ilaa Baarihi intaad geysid maad aragtay vokonskiisa bixinayay. Walaal, gacantaadoo bukota maaragtay goshaa la kashadaa. Mon coronel, ninkan u malee, haddii uu bukana Jabuuti gee, duuduu iska fadhiisan, badduu iska fadhiisan, jaadkiisa tolkiibaa u qori doona. Waddaniyow, naso, afdhalowgan ku haya iyo dhareerkan ku hayada mar kastana sidan leedahay. Yurub baad joogtaa, boomaadaa jira la marsado ciridka, afka la mariyo, dhareerkuu kaa joogsan doonaa. Halkaa baan adiga kaaga bixi, kagu dheeraan maayo. Waddaniyow, waxaan anigu andanu leeyahay marka ugu horeysa ninka la yidhaahdo Bare ee kufsiga ku dhashay, ee yidhi reer Jabuuti baan ahay, ee Itoobiya nooga yimiday, ee hablihii sharafta lahaa ee Ciise, hablihii sharafta lahaa ee Isaaq, hablihii sharafta lahaa ee Samaroon, hablihii sharafta lahaa ee Canfar, hablihii sharafta lahaa ee Carab, ninkaa hogaamiyaha ee odaygee 60 jirka een ashahaada garanayn, een Qur-aanka garanayn, ee Tulkiina ay daba joogaan, ee komonteerka dhinaca ugu qorayaan ku soco. War dumarkanaad caayaysid, Barro, waa dumar Ciise oo walaalada ay weeyaan, waa hablo mamaasana, madaxweynaha dhalay. Soodaani maaha, cirka kamay imin, ma ahin Tanzania, ma aha maad aragtay Kongole, ma aha Camerune, waa dumar Ciiso oo walaaladaya weeyaan. Markaabay raggii Ciisihii iyo Yurub joogoo dhan, Canada, weliba reer Canada, ku soco Barrow, ku soco, heeliyaabaa tahay, hogaamiyaa tahay. Bal dhegeyso dhinacaas ka timi, waa kayna adeerkaa ku sheegaya, yar dhegeyso.
Marka dadkaasuu Barre ku jiro caynka ahaa.
U sheeg Ilyaasow nabadiida b
Marka waxaan rabnaa in ogaano, bal hortaan aamino inuu Barre Buux Wacays, odayga Buux Wacays, hadduu nool yahay, hadduu jiray, hadduu dhintayba, hadduu jiro, hadduu weli nool yahay, Barre aabiyo waxaan leenahay Allah cibriga ku dheeray, hadduu dhintana waxaan leenahay Allah naxariisto. Kolka odaygaa Barre Buux Wacays hadduu magaciisa horta yahay, magaciisa Barre horta waan garan, Barre Buux Wacays kow.
Ciisaad ismoodaysaa Farax baa tahay. Aabbaha.
Odayga hadduu oday reer Jabuuti ahaa, waxaan hadda su'aal isweydiin, oday reer Jabuuti hadduu ahaa, okay, Barrow dhalay ama inama kalaba ha dhalo ama hablo kalaba ha dhalo, carruur kala ha dhalo. Kolkaa Barre oday kasti oo odaygaa Buux Barre Buux Wacays, Buux Wacayskaasi halkuu gelayay, halkay gelayeen horta kow ha galee. Caruur kasti, oday kasti iyo waalid kasti oo reer Jabuutiya waxay ku fikiraan, waxayna ku hamoodaan inay caruurtooda iskoolka u galaan, ay iskoolka Faransiiska galaan. Barrena waa aragtay Faransiiskiisa. Kolka wuxuu aqligu nasiina wuxuu joogta Barre iskool Faransiisa ma soo dhigin, abaakoteeda waha iskool Faransiisa ma soo dhigin. Waana run dee, shaksi kastoo reer Jabuutiya oo 23 000 kilometer ku nool maaha qasab inuu iskool Faransiiska dhigto.
Soo kiciya Barre Langaab. Mooryaanka.
Dadaan dhiganayn baa jirto ay danyaro iska haba iska dhibaataysnaa waxba haynba.
Sharaftaad leedahay, Barrow, ninka Barre la yidhaahdo, adigoo 60 jira, 60 jir baa tahay. Jaamacteele, ninkaa Jaamacteele waa nin siyaasiya weeyaan oo maaragtay isaguna iminka maaragtay soo baxoo baashi maaragtay uu digaagadihu iibiyey sidaa ugu qiraya, sidaa baq caaya dumarka, caaya hablaha mamaasanka, caaya madaxtooyada, caaya xaajiyadda, caaya madaxweynaha, caaya oon joojinaynba. Isaga waa hawl u taala. Laakiin Barrow, adigu Ciisaha dhinaceed ka soo gashay, reer Jabuuti dhinacee baad ka soo gashay? Ina Gulaal waan kuu soo socdaa, soo kiciya ina Gulaalna. Halkeed ka soo gashay oo gabadha madaxweynaha sharafteeda, Barrow, maad gaadhaysaa? Balaan ku weydiiyo, Barrow, halkee baad gabadha madaxweynaha eed maalin kasta caayaysid iyo hooyadeed iyo qabiilkeega iyo dadka u dhow eed xilli kasta, Barrow, caayaysid, Barraxaax ninka la yidhaahdo, bal xalkeed ka gaadhi kartaa? Jabuuti ma tegi karaysid. Oo haddaad Jabuuti tegtid, kaash baa lagugu ridi doonaa oo dumarka maad aragtay ay kuu soo daawasho doonan doonaan. Itoobiya haba sheegin. Iminkana waxaad tidhaa Somaliland iyo waxaabaan degdegaa. Halkaa haddaad tegtid, Barrow heedhe, haddaan hadalkayga afka ka soo saaro waxa ku qabsan doona hablaha ma aragtay reesha Xisaaq, anigay dib ii qabsan doona. Markaa ehelunaar yahow Ilaahay ka go'ay, anuu adiga heedhe kulama yaabayo, laakiin waxaan la yaabayaa ummadda maad aragtay ee reer Jabuuti ee Kanada joogta iyo kuwa qurbaha joogaba ee diasporaaga, baaska sheekadani waa diasporaa waxay haysato, maaha dadka Jabuuti jooga. Dadkaa Jabuuti joogow, idinku halkaan walaalayaal ka daawada, nii iyo na iyo qabyaalad foolxunood hadhow la imanaysiin aadhe oodna nini oranaysiin, halkaa iskala jooga. Shalay toole dumarka Isaaquu caayi, sacabkaad u wala tumayseen, oo marka halkaa aan soo fadhiistay dad kale ay hadleen, waar Barrow joog, doofaarow naga joog, hablaha noo daa, gebi halkaa intaad soo wala joogsateen baad aniga wala caydeen. Axmed Cumar waa qabyaalayste, waa sidan, dumar ila soo hadloo mamaasana. Axmedow shaydaanka iska naar, ninkani waa doofaar, ma daynayo dumaru caaya. May Axmedow xusho, ha caayin. Waa kaa maanta ninkii aad sasabayseen eed annaga naga sasabayseen, isagiyo ina Gulaal, ninka aabbihii hilibla ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, ee siyaasadda khasbaya, ay dumarkii mamaasanka ay caayayaan. Aw Ciisihii, raggii Ciisaaw ee shalay toolaanii la soo hadlayay, Axmedow ragga aan la hadlin, waa siyaasiyaal, waa heliyaa, waa halgamaa. Halgamaaga siyaasaddu ma dumar ku caaya? Halgamaaga siyaasadda ka sheekaynaya doonaya dad inuu wax u bandhigo ma dumar ku caaya? War halgamaagaad sheegaysiin iyo ragga siyaasiyiinteed sheegaysiin ma waxay caayaan odayaasha? War raggaa siyaasiyiinteed sheegaysiin eed sacabka aad u tumaysiin, ragga Kanada joogow iyo ragga Yurubta joogow, dhaqankii Ciisaha iyo boqorkii Ciisaha waa kuwa hadhiyo habeen caaye. Haddii lala hadlana oo lagu yidhaahdo war ugaaska daaye, war boqorka Ciisaha daaye, war walaalahayow jooga, rag Ciisaha halkaa telefoon soo qabsanaya iyo dumar Ciisaha halkaa soo qabsanayo, aayar maa joogaysiin, qabyaalaystayaal baa tihiin, inamada Ciisaha daaya. De inamadii Ciiseed shalay toolaad u soo baxayseen, rag iyo dumarow, waa kuwa ugaaskii boqorkii Ciisaha iyo boqorkii Soomaalida had iyo habeen ay caayayaan. Walaalayaal, waa ina Gulaan, waa Barre iyo rag badan oo aan u soo soconno maaragtay aan ka hadli doono haddii ilaa idhahdo. Keligeena maayne, ummadda reer Jabuuti oo dhan baa laga rabaa raggaa ma aragtay haweenka caayaya ee haweenkii bahdilay, Isaaq aanu aaba yeeleen hablahooga, oo markhaati baad ka ahaydeen had iyo habeen halkaa intaan ka cabaadeen, oo welibana dumarkii Ciise intay soo hadleen, weliba dumarkii Isaaqna soo hadleen, Axmedow xusho, waa inamo weeyaan, waa lala hadli doonaa, waa aabbooyin. Ma nin maad aragtay kufsi ku dhashay oo Barre la yidhaahdo oo ehelunaara oon qulwallaha garanayn, ashahaadda garanayn, shantii waqti meel lagu tukado iyo si loo tukado aan garanayn, oo tolkiina ay sacabka u tumayaan, ay leeyihiin dumarka cay, dumarka mamaasan cay. Siyaasaddii haddeed waxay noqotay in dumar mamaasan la caayo. Qarandumis wax waa lagu waaye, qaylo wax waa lagu waaye, waa tuug wax waa lagu waaye, sare kacay wax waa lagu waaye, milatariyow rasaas qaatay wax waa lagu waaye. Maanta sheekadu waxay socotaa mucaaradka ay la soo baxeen oo halgamaagoogii ugu weynaa, siyaasiyaagii ugu weynaa ee Barre iyo kii ugu weynaa mucaaradka kale ina Gulaan ay dumarka Ciisaha caayaan. Dumarkii Ciisaha ayay maanta caayayaan, oo nin raga oo intuu halkaas soo fadhiisto Ciisaha oo halkaa intuu soo fadhiisto odhanaya, waryaadaheen, war siyaasaddu cay dumar maaha, war siyaasaddu cay waalid maaha, siyaasaddu maahan cay boqor ugaas maaha, war walaalahayo waxaa ka jooga oo midna jirin midna. Bal dhegaysta Barre ninkan Etoobiyaankana looga keenay, uurweynaha ninkan soo geliyo maaragtay, waa kaa maantana caaya dadka. Dhegaysta.
Haddana hadduu ilmuhu iskool Faransiisa awoodi kari waayo, dharkaa loo iibinayo, buuggaa loo iibinayo,
Uurweyne waxaa qaatay ninkaa soo geliyey Barre. Ay ku soco.
malaha dee iskool Carabi dhiganayo.
Ay.
Hadduu iskool Carabi barra dhiganayay, waa ninkii afkiisa ayaddu intuu akhrinayay ila minimum des choses inuu wax akhriya, waxa akhriyaa si fiican u akhriyo. Salaabadiina iskool Faransiisa ma dhigan, iskool Carabina ma dhigan.
Ay.
De waxaa hadda su'aal isweydiin waxa weeye, waa maxay reerka waalidka? Allah naxariistaa odayga hadduu dhinto ma jeclaan ka hadlo. Odayga waalidka ee caruurtiisa iskoolna ku daray, madrasadna ku daray, ee xaafadda uma fadhinayo, ee weliba naxariis la u diray, guudkii u diray balaasmile, ee ka soo shaqeeyay gaalo loo janalo sakraamaysa oo waxba kala jeclayn, ilmahay doonaan fuulaya,
Ka joog, ka joog, bal Ilyaasow ka joog, anagu halkaa gaadhi mayne. War Barrow, waa kaa ninkaa ku sheegaya Sacad Muuse, nabadiid aabihii Ilyaas Xasan waa kaa ku sheegaya. Jabuuti markaad soo gashay baalashlaad ahayd, baalashla markaad ahayd gaadhiyaashaad masixi jirtay. Gaadhiyaasha markaad masixi jirtayna Place Mililig dadkii maad aragtay ee kartoonada dhinacan sidanaya shaqaysanaya waa shaqo hadda, ee halkan gelinayay sigaarka, halkan gelinayay brikeega, halkan kuusha gelinayay, halkan bahalada yar ee maad aragtay traditioneelka gelinayay, ee gaalada daba ordayay, Monsieur Bakshiish, Monsieur Bakshiish, maqboqolayd, Monsieur Daniil, Monsieur Balayer, kuwaabaad Barra ahayd, kuwa ayaad ahayd. Halkeed iskaga dhigaysaa nin aqoonyaana? Halkeed aqoon ka taqaanaa? Iskoolkeed gashay? Halkeed siyaasi iskaga dhigaysaa? Shalay baad dalka Jabuuti soo gasho, baalashlaad ahayd. Halkeed iskaga dhigaysaa nin heliyaya oo maad aragtay Ciisaha Sacad Muuse oo dhan bababababa welibana ay kugu raacsan yihiin, adigoo laangaaba oo maankaagu gaaban yahay oo islaantaadii oo halkaa fadhidaa? Anigu gabadh ka hadli maaye, aad halkaa adigoo fadhiya maad aragtay hablo yaroo dheli karaysid aad cawradooda aad ka hadlaysaa. Bal horta dhegaysta nabadiida aabihii dadka Barra wuxuu yaa u yar micleeye. Raalli ahaada walaalayaal, jimca mubaarak. Dhegaysta walaalayaal, ina Gulaalo waa kuu soo socdaa, gaadhsiiye ina Gulaalna gaadhsiiye. Ilaahay aabbaha u naxariisto, aabbaha ayou hiliblaa, aduu siyaasi ma noqon kartid. Ina Gulaalow dhegayso, ku soco.
Odaygaa dee kolkaa wax duud baana galanay u kaadi. Ma aabihii buu ahaa? Ma aabihii buu la joogay?
Raggaaba caaya dumarka boqortooyada Isaaq iyo hablaha Ciisaha maad aragtay mamaasanka ee sharafta leh.
Maya. Ma islaan aayadii buu la joogay? Maya. Ma keligii baa iska socday, isaga walaalkii iska baadiya iska socdo guri ka kiraysta meelaha xaafadihii hoose ka dhistay?
Hablihii Ciisaha 12-kii bay raggaasi caayaya.
Ma garanayo.
Waa rag Ciisaha weeyaan oo hablihii la dhashay ee dhiigooga lahaa. Bal awel waxaan ka hadli jirno, war hablaha Isaaqa daaya, war hablahan kala daaya, war wax isku falaay bababababa halkaa kaga qeynay walaaxaaga. Maanta waxay u soo jeesteen hablihii ayaga la dhashay la dhiiga ee Ciise ee 12-ka Ciise ka dhashay inay caayaanay baridooda iyo naaskooga iyo wax kasta ka sheekeeyaan. Raggii Bruxelles deganaa iyo raggii deganaa Maraykanka iyo raggii Ciise deganaa Canada iyo raggii Skandinaviga deganaana, nin Ciise intuu halkaas soo fadhiistay aan oranayn war hablaha Ciisaha sharaftaa ka qaadin waa caayina, way ku wala faraxsan yihiin. Hablaha masanaa la caayay xalay iyo habeen. Ku socda, ha ka joojinina. Inanta madaxweynuhu waa gabadh Ciise oo mamaasana, maxaad ku haysatiin? War siyaasad la kaalaya, siyaasad. Maxaad dalka aad u haysid? Maxaad shicibka u haysid? Maxaa mustaqbalka dalkaad haysid? Aaway Gadhacame, aaway Daahir Axmed Faarax, aaway Cabdiraxmaan Tayigis? Miyoshiisti baad wala noqoteen gebi. Waxaan anigu u leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa boqor weeyaan, waa boqorkii Ciisaha iyo Canfarta. Qof mucaaridoo maad aragtay oo hogaaminaya mucaaradka, amba Canfar ha noqdo mucaarada, amba Ciise mucaarada ha noqdo, amba Isaaq, amba Samaroon kuu doona ha noqdo, halkaas soo fadhiisanayo raggaa Yurubta jooga ee siyaasiyiinta iska dhigaya lideerada ku odhanaya waar cayda dumarka iyo haweenka siyaasadda ka saara ma jiro. Yaba voodadkaa soo socday baarlamonteerkiiyo waxa ayay raggaasina ku tashadeen. Barre iyo dadka wala daba joogay hadhiyo habeen ku socdaa ku haya ee la qabiila iyo ina Gulaal ninkaa la leeyahay ku soco, ku soco edooy, ku soco adeer, ku soco kuusaan, ku soco, ha ka joojinin, habaryar ku soco. Waa habaryaraha naaska cabbe ina Gulaalo. Waxaad dhilooyin ku sheegaysa, waxaad baridooda ka hadlaysa, waa gabadh inaabtidaaya haybado, waa inaabtidaa weeyaan. Hooyadaa maad ku dhaafi weyday? Hooyadaa islaanta meydka maydha Ilaahay khayra siiya, ina Gulaalow, maad ku dhaafi weyday gabadhaa inaabtidaaya inaad halkaa intaad soo fadhiisatid aad cawradeeda ka sheekaysid, ood ka sheekaysid waxay samayso, ood tidhaahdid nin waxaa guursanaya maaragtay halkaa deganoo jaamaca, oo hadduu guursadana adiga maxaa kaa galay? Ma adigaa dhalay? Ma walaashaaba? Ma wakiil baad ka tahay? Halkeed iskugu timaadiin aan ilmaabta aydaan ahayn? Mise mamaasanka ciil baad u qabtaa? Isaaqii waa lagaa reebay, waana lagaa reebi, si fiicanna waa lagaaga reebi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Ninka dib dambe halkaa usoo fadhiistaa hablaha Isaaqa aflagaadeeye heedhe dumarka Ciiso wadula maqlaysin. Iminkaba waan idiin sheegaya. Awal idinka aynimada daaya, alla hadlina bababa Axmedow waa lagu dili. Oon maqlaya anigu dumar iyo rag lahaa madaxaaba lagaa jari layidho, indhahaaba lagaa soo saaray. Waa maalintaan idhi dumarka Isaaqa walaalahayo ammaan noo siiya, dagaal cad laygu soo qaaday oo halkaa aad markhaati ka ahdeen. Dee maanta dumarkii Ciisaha ayay raggii u soo xaynteenee caayayaane, Anigu ka ugu horeeya dufaacayaana. Ina Gulaal ehelunaar iyo Barre ehelunaar. Barrow, inaad beedofiil tahayna waa in la ogaado weeyaan. Dhegayso horta bal meeshaad ka timi horta. Barre abbaa milada ka wasa, hablo kaa sharaf badan oo boqortooyaa oo maaragtay madaxweyne dhalay oo mutacalimiina oo ummadooda iyo qarankooga maaragtay u shaqaynaya oo ummadda reer Jabuuti ixtiraamoo jecel ayaad had iyo habeen intaad halkaa usoo joogsatid aad maaragtay caayaysaa. Barra baadiye buux doqon iyo qeylkii ka hadhoo qur-aanna garanayn oo jaamacteele had iyo habeen saayir kuugu soo diraa. War wax isku fala, wax isku fala. Annagu Ciisaha waxaan naqaanaa sharafta leh ee dhaqanka haysta, ee ugaaskooga ixtiraama, ee dumarkooga ixtiraama, ee dumarka Soomaaliyeed ixtiraama, dumarka Carabta ixtiraama, dumar Samaroon ixtiraama, dumarka Canfarta ixtiraama, dumarka Suudaanida ixtiraama, dumarka reer Jabuuti oo dhan ixtiraama. Raggaa baan annagu Ciise u naqaanaa ee halkaa ku jira ee hadlaya. Adigoo kaloo maaragtay inuu Gulaalow leh Ciisaan ahay, furla baan ahay, lateeqandhuu oo dumarkii kula dhashay 12-ka Ciise ku jira aad had iyo habeen aad caayaysid ayaad siyaasi iska dhigaysaa ood leedahay siyaasi baan ahay. Maxamed Jitaayow, raggan aad ka soo saaraysid baashka Cookaar TV, kacaay, ka kaca fadhigaay, qoriga qaataay, maxayey, ubobobobobobo, waxba kama jiraan. Waa dad caytamu weeyaan oo dumarun caayo, dumarun bes. Haddaan been sheegayo bal waa kaas halkaa ku soo qora. Ina Gulaal, bal maxaad siyaasad dalka ku soo biirisay? Waxba. Maxaad tolkaad ku soo biirisay? Waxba. Dhaqankaaga maxaad ku soo biirisay? Waxba. Xeerkaaga maxaad ku soo biirisay? Waxba. Sidee doonaysaa markaa ina Gulaalow iyo Barrow inaad siyaasad dad aad hogaamisiin? Nin keliya malaha siyaasi noqon karo oo idinkana idin dhaamo moogtahay oo kaa waxaan odhan karaa aabbihi Ilaahay u naxariistee oday wax bartay buu ahaayo, dad badan oo reer Jabuuti iyo dad badan oo reer Soomaaliya maaragtay wax soo baray, Zakariya Looro. Ninkaa baan odhan karaa haddii dee uu maad aragtay siyaasad iyo wax bartay, isaguna ilen siyaasad wax la bartay, isagu waxa eeree la googooyey iyo waxaabuu khatar iyo hadduu Ilaahay ninkaa kugu sallido, Ilaahay baad leedahay had iyo habeen markaad lifeka soo geshid sidaa unbuu kuu geen doonaayo maaragtay salaamada. Marka walaalayaal, siyaasadda aad wadiin ee doonaysiin shicibka reer Jabuuti inaad ka iibisiin ee cayda dumarka, cid idinka dhegaysanaysaa ma jiro. Ina Gulaalow, amba cay gabadha haybado aynaabtidaaya, amba dumarka ilmaadeeradaaya cay, amba dumarka Isaaqa cay, amba dumar Canfar cay, adiya Barre ninkaa ehelunaarka ee qur-aanka aayadna garanay eed welibana ku dhaaranaysid. Ina Gulaal, Barre waxa weeyaan maxay? Barre waa aqoonyaan, Barre waa halgamaa, lama taaban karo. Qofka halkaas soo fadhiistee ka hadla maad aragtay naga dufaaca Xaajiye Khadra Maxamuud Xayd iyo hablaheega haddeed annagaa kabaha la dulmarayna. Anigaa halkaa fadhiya, kabaha ila soo dulmara. Barre iyo Ina Gulaal, anigaa halkaa fadhiyo hablaha madaxweynaha hadhiyo habeen ka dufaacaye, anaa halkaa fadhiyo hablaha Ciise iyo hablo kastoo Isaaq iyo gebigooga oo dhan reer Jabuuti dufaacaye, aniga kabaha ila dulmara. Siyaasad maxaad haysiin? Waxba. Markaa walaalayaal, sharafta inaad ka qaadiin dadkiinna. Ina Gulaalow, hablaha kula dhashay, islaam baad leedahay, inan baad dhashay, carruur waad leedahay, haddana miyuuna dhiiggaagu iyo sharaftaadu aynu ku siinayn inaad marun damqatid dumarkan aad caayaysid? Barrow, hablo waad leedahay, islaam waad leedahay, miyaanad marna damqanayn adigoo hablahaagii yarraa intay halkaa kuwa joogaan hablo ilmaadeer kay caayaan, halkaa intaad soo fadhiisatidna ka hadli maysid? Laakiin khatar baa tahay sida marka safaaradda laysku macaaneynayo wax yar looga qaadayo iyo dumarka dhinacan wax looga dhacayo. Mustafow, taa khatar baa tahay. Laakiin intaad halkaas soo fadhiisatid adigoo aabbaha oo ahaa nin Iliyaayo jandaaran oo maaragtay dalka usoo halgamay, ay ragtolka iyo Sacad Muuse ay dumarka caayayaan Ciisa, carbal waa kaase Mustafa Cabdilaahi Faaraxow halkaas soo fadhiiso, waxaad tidhahdaa cayda joojiya. Oran maysid, oran maysid. Dhegaysta bal ninka Baran la idhaahdo ee 60 jirkee qur-aanka garanayn wuxuu ku hadlay. Hablaha reer Sheekh Isxaaq markaan ku leeyahay ninkan waa baktiga naga daaya maaragtay bilowgii waa kaa baktiga. Dhegaysta, dhegaysta walaalayaal.
Markay kaa timid xagee kaa soo noqotay? Balku xiran yahay, meel yar baa furan, in yar baa furan miya? Xagee maxaa xagee ka soo noqdaa? Waxaa helay maxaa ka soo baxday? Hey baby, ila joog, ila joog, ila joog, ila joog, ila joog, ila joog. Waxaan ila baby, ila joog, ila joog.
Ila joog macaanayso, ila joog. Dad baa ila joogay, kaasina way yar joog. Isma taataaban karo, dadkayga ma taataaban karo, dad baa ila joog dadkayga.
Wakaa ninka caaya hablaha madaxweynaha waa nin 60 jir oo Sacad Muuse ah, hogaamiyaha Sacad Muuse ah halka siyaasadda weeyaan Kanada iyo Yurubta oo dhan. Hadhow tolaa mi maxaad Sacad Muuse ku haysataa? Markuu caayaya hablaha inta ku jirtay commentaire-ka u wala qoraya j'aime iyo love-ta low, qof ka hadloo yidhi dee Barrow xisho, nin weyn baa tahay, ma jiro. Laakiin marka lala hadlayo ninka ehelonaarka ee 68 jirka ee gacanta maad aragtay biyaha iskaga keenaya islaantiisii oo ag fadhida, eedhe raggaa Ciise halkaa caaway soo wala hadli doonaan iyo islaamihii bababababa waa qabyaalayste ninkaa Isaaqay qabyaalayste meeye. Anigu waa ragga maad aragtay da'daa jooga un baanu ku leenahay waar hablaha caayine isla xishood. Kuwaana waxaa ka daran dadka daawanaya commentaire-ada iyo love ku soco Barrow alla macaana cayda maad aragtay hablaha mamaasanku awalba Isaaq ba ayadoo ma aragtay de waxaan oran karayeyba ma aragtay bal dadkan headhe maxay laakiin maanta macal dumarkoogii, dumarkii Ciisaha ayay raggii Ciise iyo kuwa badanba ay intay halkaas soo galaan j'aime ku samaynayaan, love ku samaynayaan, commentaire ku samayn. War waa hablihiini, waa walaaladiin weeyaan, wax isku fala ragga Ciise. Qur baad timaadeen, dhaqankiibaad ka tagteen, waxba ma haysiin, cid lama sheekaysanaysiin. Laba ehlunaaro maaragtay sakhraamiina oo markay biiraha wala cabaan wax kasta isku sheegaya, wax kasta isku tilmaamaya, isloomahooga macalcaaya dhexdooda ayaad aaminaysiin ood ina Gulaalaad leedihiin waa heliyaa siyaasi weeyaan, ood Barana leedihiin waa hogaamiye, waa siyaasi, waa ragga caaya dumarka Ciisaha weeyaan. War wax isku falow, Ilaahay ka cabsooda. Haddaad Ilaahay ka cabsoon weydiin haadhe dee jahanaba khaalidiina fiiha baa abadaa baad gelaysiin. Aniguna axad kasta iminka waan joogaa, hawlihii aan ku jira waan dhameeyey. Soo dhawaada walaalayaal, axaddan sweetka aan axaddan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo sweetka aan wadi doonaa. Walaalayaal reer Jabuutiyow, ragga reer Jabuuti ee qurbaha jooga ee siyaasadda ka hadlaya, siyaasadoodu waa cayda dumarka weeyaan, wax kale maaha. Inay dadkooga reer Jabuuti ee ummadda reer Jabuuti laysku yimaado oo la gargaaro ha ka sugina reer Jabuuti. Haddii maanta Jabuuti daad baad sheegaysaaye baddu ay soo gasho, waa wallaahi waa bilaahi, reer Jabuuti dadka dibadda jooga 99% qofna faamigiisa kama soo kaxayn karayo. Waa dadka anugu eegtaa oo dadka diasporaaga, dad walaalada iyo asxaabtaygu ku jiraa siyaasadda si fiican u wada, waxaan u wadaa, laakiin raggay daba joogaan maad aragtay dadka mucaaradka ay sacabka u tumaan, ay commentaire-ada u tumaan, dad aabbahood askar ahaa oo xerada gelayay oo la garanayo Yurub iyo meel kasta jooga ayaa maanta ku faraxsan maad aragtay raggaa ehelunaarka ee hablaha caayaya ee qaranka doonaya inay dumiyaan aaminsanoole ku socda. War walaalayaa reer Jabuutiyow, aan dib u soo noqonno, Ilaahay maad aragtay aan u toobadkeenno, Ilaahay u toobadkeena. Dadka keliya maad aragtay meelaha soo fadhiisanaya dumarka caayaya waa shantaa maaragtay raggaa Ciise ee halkaa ka hadlaya maaragtay ee siyaasiyiinta u hadlaya, waa ina Gulaal, waa Barrow, way badan yihiin. War ma siyaasad baa ka hadalnaa? Ma dalkaa wax ku soo biirinaa? Ma shicibkaan u faa'iideynaa? Ma dhalinyarteennaan u faa'iideynaa? Ma carruurteennaan u faa'iideynaa? Mise xilli kasta saan baan iskugu jawaabnaayo dumar baa la caayo, haddana halkan kalaa la caayo, dumar baa la caayo, halkan kalaa la caayo? Ma taabaad walaalayaad la timaadeen? Bil baa laydinka aamusoo laydin daawanayay. Had iyo habeen dumarunbaad caayayseen, had iyo habeen waxaad caayayseen boqorka Ciise. Miyaydaan wax isku falayn? Miyaydaan xishoonayn? War hooyooyin mayna idin soo korin? Hablo mayna idinla dhalan? War ina Gulaal, hablo mayna kula dhalan? Walaalo maanad lahayn? Hablo walaalaa ay hooyadaa dhashay oo walaaladaaya oo dumara oo dhiig leh oo naasa leh oo bari leh maanad lahayn? Kuwa maad jecesha in laga hadla naasahooga iyo baridooda? Waa maya. Maxaad uga hadlay madaxweynaha carruurtiisa aad baridoodiiyo waxaa? War maanad xaas lahayn ina Gulaalow? War Ilaahay maanad ka cabsoonayn? War maanad muslin ahayn ina Gulaalow? War Ilaahay ka cabso. War hablaha habaryaraha ayaa cayda ka daa. War ina Gulaalow, hablaha mamaasan ku naas bay ku siiyeen, walaala ka daa walaalayaal. War inaadeer ka daa, war walaalkay ka daa, nin reer Jabuuti atee. War ninkaa Barree kufsiga ku dhashay ee Itoobiya ka soo galay ee Ciisaha sheegtay ee odaygaa Sacad Muusihii soo koriyey Ciise ee ha ku dayan walaal ina Gulaalow, nin reer Jabuuti atee.
War bal ninkaasaa ula hadlaya reer Jabuuti oo markhaati ka noqda, mara ka noqda. Hadhow buu ooyi doonaa oo oran doonaa: "Ba'ayey, dumarkii hollow kacaay, ninkaa qabtaay, bababa'ay." Halkaa maaragtay rag iyo dumar anigay wareerin doonaanay oran doonaan: "Indhaha ka saaraay, madaxa ka jaraay." Waar ina Gulaalow joog. War Barrow, Etoobiyaanow, waxaad noola timi garan mayno. Kufsi baad ku dhalatay, laguguma eedaamin, salaad garan maysid, ashahaad garan maysid. Ilaahay ka cabsooyo, dumarka cayda ka daa. War ninkan muuna tol lahayn? War ina Gulaalow tol ku qabta maanad lahayn? War Barrow tol ku qaata maanad lahayn? War Ciisow, maydaan raggaa qaban kareen? Ilaahay ka cabsoodoo ragga Kanada joogow. War maydaan Ilaahay ka cabsoonay? War ninkii ayaan la uurweyna aawe? War ayaanlow ina Gulaal qabo, Maxamed Jiitaayow qabo ninkaa in adeerkaaya ee islaanta ku dhashay. Maxamed Jiitaaya islaan mamaasanaa ku dhashay oo naaska susiisoo ku soo korisay. Maxamedow, dumarkaabuu ina Gulaal caayaya ehelunaa. War waan idin daayay, anigu waa noo Axadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Farxaan Wadaniyow, ninka Farxaan Wadani ka naxaya ee Jabuuti jooga ee aaminsan ee waxaystow, Ilaahay ka cabsoo. Wadani koostiim u soo dir, shamiis u soo dir, karaafaad u soo dira. Raggaa holondeega, ninkaa Siciid Maxamed waa nin adeerkaya weeyaan. War Siciidow, Ilaahay heedha in adeer, waa ninkaa Wadani koostiim u iibiye, karaafaad niyo iyo laba shamiis. Waa nin qalbiga ka buka weeyaan Wadani oo iimaan la weeya, wuu iimaan laaye, qalbigana wuu ka bakaa, wuuna iimaan laaye. Waa nin tulkii lagu diray. Tulkii 100 euro maanta haddaan anigu aan maad aragtay Wadani maad aragtay aan siiyo 100 euro haddaan siiyo maanta, had iyo habeen intuu halkaas soo joogto ayuu maaragtay ifaarinaya had iyo habeen. Waan ogay Siciid Maxamedow, Wadani waa nin saaxiibkaayo weeyaan, laakiin khaatiyaan baa laga jooga. Dadka inuu ixtiraamo weeyaan. Qabyaalaystuu noqday Wadani, Carabtii buu aaya reer Jabuuti. Uu leeyahay Wadani ma tiidin. Siciid Daawud buu ku leeyahay Wadani ma tiidin, le maire de la République de Djibouti. Ma baad baad ka rabtaa Siciid Daawud? Siciid Daawud waan ku weydiinayna haddaad doonaysid karaabaado iyo kostiimyaal, monsieur le maire, u soo dir ninka Farxaan Wadani la idhahday miskiinkee dawarsada, kostiim iyo karaabaad u soo dir, ammaan buu ku siini, kaa hadli maayo. Wixiisu waa cunto iyo kostiim iyo karaabaad Wadani, wax kale ma aha. Walaalayaal, waan idin salaamay. Ninkaas Siciid Maxamed adeerkaya baa yidhi Farxaan ka joog. Farxaanow, sadaqada jooji, nin noqo, guurso, haddee toole Ilaahay u soo jeedso, jooji. Maad aragtay Maxamed Roblem oo coronel, ninkaana gabadhu doondoona Wadane maaragtay oo in la dhiso weeyaan. Anigu intaa baan idinku salaamayaa walaalahayow. Siyaasadda quruxdeeda keena. Haddaydan keenayna, Ismaaciil Cumar Geelle haddii ilaa idhaahdo, waxaan ka dhigaynaa boqorka Jumhuuriyadda Jabuuti. Imikadaa sidaa uu yahay waa boqorka Ciisaha reer Jabuuti, waa boqorka maad aragtay Canfarta reer Jabuuti. Cid diidaysaa ma jirto. Ciisiya Canfarba waa kuwa way ku jiraan. Ninkii Canfariga ee ugu horreeyey ee waxyaalaha aan kala sheekaystay isagiyo kuwo badanba, ninka la yidhaahdo Daa'uud Abubakar Cali, ee odaygii Abubakar Ilaahay u naxariistay, xaajigii ee dhintay, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, ee maad aragtay Faadumo Shixim Daa'uud odageygii ahaa, ayadana Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Oday aabbahayo kale uu ahaa, islaantaasina hooyaday oo kale ahayd. Je suis un peu ému, Allah yarxam raaximiin. Ninkaa oo isaguna debaaga mar soo galay oon ku uriday Ismaaciil Cumar Geelle waa boqorka Ciisaha Jabuuti iyo boqorka Canfarta Jabuuti. Daa'uud Abubakar Cali wuxuu igu yidhi waa runtaa. Rag badan oo siyaasiyiin oo Jabuutiyaya oo ayaguna qurbaha degan, qaarna ay joogaan Jabuuti, ayaguna waxay yidhaahdeen waa run, Ismaaciil Cumar Geelle waa boqorka Ciisaha Jabuuti iyo boqorka Canfarta reer Jabuuti. Markaa insha Allah biidnillaah legislatiifka dabadeed hadduu Alla yidhaahdo, dadka iyo heshiistiga meel kastay joogaan oo ka badan 100,000 maanta, iyo heshiistiga lambarada 100,000 ka badan oon rajaynayno inay iyo heshiistiga rag iyo dumar dhallinyaro ah ay isku raacaan in uu waddanku legislatiifka dabadeed isku bedelo royaume, waan rajaynaynaa. Mudane madaxweyne, boqorkii reer Jabuutiyow, Ismaaciil Cumar Geelow, jiroo joog. Cayayaanka Baran la yidhaahdee doqonka ah ee bilaatolka ah iyo inan Gulaalow aabiye, Allah yarxama raaximiin, hidhibla ahaa, siyaasadiin maaha, habluhun bay caayayaan. Waan idin war salaamay reer Jabuutiyow, noolaada. Hablaha reer Jabuuti aanoo kala saarayn, qabiil u kala saarayn, hablahaygii baa tihiin, walaaladay baa tihiin, ii noolaada, jiroo jooga. Afartan doqmaha iyo labadaa doqon, ina Gulaal iyo Barre, dheg ha u dhigina walaalayaal. Sharaf baad leedihiin, annagaa idinku jecel sharafta, annagaa karaamada idinku jecel. Hablaha reer Jabuutiyow, haybadooy, laba doqmaa oo tola oon waxba garanayn.
Diin garanayn oo ilaah garanayn oo dhaqan garanayn, ciisanimo garanayn oo dad lacag ka dhex hadlaysa weeyaan waxa ku caayaya. Insha Allah dariiq baa abti lagaa marin. Gabadh abti aan ku ahaa tahay, ilmaabtina waan nahay. Waan halkana beerinayaa rag badan oo ila soo hadlaa jiray oo yidhi day Axmedow, maxaad Nagiib iyo Mustafe aad u adeedeysay oo halkaa babaq iyo may waar. Mustafe waa nin in adeerka iyo adeer baanu ahay. Mustafe waxaan anigu ku qabsadoon Mustafa ugu soo jeeto dhalinyarta xaafadee maaragtay halkaas soo joogsatee tidhi wax ma haysano, arrintaasina way dhammaatay. Nagiibna cidmaygaba xigto, waa in abtigay weeyaan, waa nin siyaasiya weeyaan isaguna. Siyaasiyiintu waa rag dhabar adag weeyaan. Haddaan halkaa usoo fadhiisto oon la hadlana, Nagiib waa ninaan abti wahay, waa nin siyaasiya weeyaan oo lideera. Mustafana waa nin adeerkayo, isaguna waa lideer weeyaan. Haddaan halkaa usoo fadhiistay, intaad halkaa soo joogsatiin baad oran lahaydeen ba Axmedow waad ku joogtaa haddaad rag tolkaaga la hadashay iyo ninaad abti u tahay. Laakiinse rag idinku waxaa tihiinuun caydu ay u muuqato iyo heshiisti Waddani wadigii xalay lahaa iyo heshiistigii aaway. Horta Xuseen Warsan TV, ninka Warsan TV haysta, Xuseen Maxamed Meegaag ayaa la yidhahdaa ninkaasay ila tahay ma gaadhaysid. Isagoo dhalinyara ayuu journaalka Jabuuti uu ka soo baxay. Walaalkayow, uu wax kasta uu micneeyey, sharaftiisa ma gaadhaysid. Adigu sidaabaa tahay, miskiin baa tahay dawarsanaya.